Dowladda Soomaaliya oo mar kale qorsheynaysa duulaan xooggan oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo xusud mudan tahay in Villa Soomaaliya tiro dhowr jeer oo hore ay ku fashilantay isku dayo ciidan oo dooneysay in Axmed Madoobe ay kaga saarto Jubbaland. Xogo hoose oo la helay ayaa shaaca ka qaadaya in dowladda mar kale ay hub iyo ciidan ku daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas ay dooneyso in mar kale ay ka abaabusho duulaan ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xogaha waxay intaas ku darayaan in dowladda ay qorsheynayso in maalmaha soo aadan doorasho qof iyo cod oo degdega ay ka qabato deegaanada ka mid ah gobolka Gedo ee haatan sida buuxda u maamusho. Doorashadaas oo laga cabsi qabo in mar kale ay sababto isku dhac ciidan oo dhex mara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee haatan uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba haatee, durba qeybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa abaabul ciidan oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo xusud mudan tahay in saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad Dhafoorey, oo ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ee haatan ku sugan gobolka Gedo, uu ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan duulaan xooggan. Hadalka taliyaha ayaana laga dheehan karay in dowladda mar kale ay qorsheynayso in duulaan ciidan ay ku qaado maamulka Jubbaland ee haatan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda wada diyaargarow ciidan, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynaya qeybo ka mid ah deegaanada haatan ay sida buuxda u maamulaan. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xiisadda haatan laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo iyo qorshaha dowladda ee ku aadan in mar kale Axmed Madoobe ay ku tijaabiso awood ciidan.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.